Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn kooxda nabadiidka oo sida badan faaruqiyey gobolka Shabeellada Dhexe, degmooyinkii iyo deegaanadii maalmihii lasoo dhaafay dagaaladu ay ka socdeen, oo lasoo warinayo in habeen midow jaqafyada ay ka qaateen kadib markii jab xooggan iyo halaag ay kala kulmeen cirka iyo dhulka. Warbixinadii ugu dambeeyey xaaladdu siday maanta tahay ayaan kuu soo gudbinaya. Duqeymo lagu xasuuqay maleeshiyaad kooxda nabadiidka ka mid a oo xalay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, xilli maalmahan abaabulkii ugu xoogganaa ay ka wadeen Shabeellada Hoose. Diyaaradaha dagaalka oo lasoo warinayo inay geesaha dhulka u dhigeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Diyaaradaha dagaalka saddex wadan oo wax badan ka bedelay habkii duqeymaha ay uga dhici jireen Soomaaliya, wacdarana ka dhiga furmaha dagaalka. Waa kuwee dalalkaas diyaaradahoodu ay gulufka ka wadaan hawada Soomaaliya? Iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iminka bilaabo dhaqdhaqaaqyo xooggan si looga hortago mar kale inay isi soo abaabulaan kooxaha nabadiidku. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Waa 11-ka bisha Maaj 2025, sidoo kale waa 11-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1446. Waxaynu ku bilaabaynaa su-aasha dadweynahan weydiinayo: joogista Shabaab ee Soomaaliya yay u tahay dan inay Shabaab Soomaaliya joogaan ooy ku nagaadaan? Yaa naas nuujiya oo dantaasi qaba? Faa'iidadaas ku qeex hadba ciddaad u aragtid inay heshiis la yihiin. Qaybta faallada noogu soo qor aragtidaada. Soo dhawaada. Kooxaha nabadiidka ayaa sida badan faaruujiyey gobolka Shabeellada Dhexe kadib jab iyo halaag ay kala kulmeen ee furumaha dagaalka. Weeraro marla arag ayay ciidanka qaranka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidanka macawisleyda iyo diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya iyo kuwa dowladdaba waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay xabadka u garaacdeen guud ahaan awoodda nabadiidka, waxaana leesbartay maalmo kooban oo furmaha dagaalka leesku hardinayay, mar ay ciidanku soo baxaan iyo mar ay nabadiidku markaasi sii baxaan ayay noqotay. Balse ugu dambeyn hadda wararka soo baxay ayaa waxa ay muujinayaan in ay jiraan isku dayo guulaystay oo ciidanku ay ka gaareen dagaalka marka la qiimeeyo dhacdooyinkii dhacay iyo wixii la filayay, oo nabadiidka looga adkaaday sida badan furmaha dagaalka. Waxayna u adkaysan waayeen duqeymaha cirka ah, dagaalka dhulka ah iyo sidoo kale guud ahaan doonista shacabka Soomaaliyeed siday ugu midoobeen dhagarta nabadiidka. Arrintaas ayaa noqotay mid dhalisay hadalhayn iyo sidoo kale in nabadiidku sida badan ay ka baxeen degmooyinka Biya Cadde, Ceel Baraf, Cadley, Cali Fooldheere iyo deegaanada waqooyiga gobolka Shabeellada Dhexe, sida deegaanada hoos yimaada ee degmada Alkawsar iyo sidoo kale Aadan Yabaal, halkaas oo ah waqooyiga gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka hoose waxay sheegayaan in nabadiidku ay sida badan u adkaysan waayeen ee maadaama horjoogayaashii dagaalkan hogaaminaya sida badan geesaha dhulka loogu xoqay oo la dilay guud ahaanba. Arrintaasi waxay markaasi sababtay inay qayladhaan afka furaan, iyagoo ka jawaabaya, sida warbixintu sheegayso, ee go'aano aysan u arag inay ku guulaysan karaan, sida ay muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Wararku sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in kooxaha nabadiidku sida badan ay ka saareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim u ahaa, halkaas oo ay ka abaabulayeen maalmihii lasoo dhaafay weeraro ku dhifo ka dhaqaaq. Kooxaha nabadiidka ayaa lasoo warinayaa jawaab aysan filayn inay kala kulmeen abaabulkoodii muddada halka sano socday oo ay ka wadeen goobaha ay ku xoogan yihiin. Taas ayaana loo arkaa mid markaasi u muuqanaysa hadda in calaamad su-aal la saaray awoodda nabadiidka iyo sidoo kale awoodda dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowladda iskaashanaya. Waxaa la leeyahay muuqaalada hadda ay baahiyeen oo kuwii ugu dambeeya ah ayaa muujinaya in looga adkaaday dhaqdhaqaaqa furumaha dagaalka. Soo rogaal celintii ay ku doonayeen inay isku furtaan gobollada muhiimka ah ayaa sidoo kale ciidanku waxay yidhahdeen waa beenta. Taas ayaa ka dhigan mid ay u muuqanayaan iminka in dhabarka looga fadhiisiiya dhagax weyn.
Waxaa la leeyahay waxay hadda ka cabanayaan saxaafaddii oo la aaminsan yahay inay sida dhabta ah u wajahday nabadiidka. Nin lagu magacaabo Negeya Cali Khaliif oo dhowaan ku biira kooxda ayaa isagu ka hadlay maray waraysi ka qaadeen, isagu uu soo diyaarsaday ee dhulka howdka isagoo ku sugan. Waraysigaas ayuuna uga hadlay arrimaha saxaafadda, isagoo duraya saxaafadda Soomaalida. Ayaa waxaa su-aalaha isaga dush markaasi qudhiisa in la weydiiyo muhiim aheed ay tahay, yacni iyaga qudhoodu markay isticmaalayaan warbaahinta muuqaalada ay soo hadda, yacni waxyaabaha lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah ay baahinayaan waa muuqaaladii 2013-kii, 18-kii, 14-kii ayaa lasoo jarjaray oo la baahinaya. In marka iyaga qudhoodu ay been isku maaweeliyaan, warbaahintiina ay duraan, macno noocee ayay u yeelaysaa? Sidoo kale ninka duraya ee dadka Soomaaliyeed ee aqliga saliimka ku shaqaynaya, aaminsanna afkaarta ah in hal mar 1000 qof geesaha dhulka loo dhigi karo oo sooman oo aan waxba galabsan, adigu isbarbar kana jawaab. Nageeye dad badan ayaa aaminsan inuu aqoon leh, laakiin uusan caqli lahayn. Caqliga iyo aqoontana caqligaa asala. Aqoon kastoo leedahay, haddii garashadaadu ay liidato, way adag tahay inaad ka gungaartid, yacni in arrintaadu ay noqoto mid dadku ay la jaan qaadi karaan. Ninka maanta ku shaqaynaya falsafadda ah Soomaaliya waa yacni dad 100% la xasuuqi karo, la dili karo, oo aan yacni waxba lagaa weydiinayn haddaad qarax ku dishid iyo haddii aad qori ku dishiba, haddana duraya dadka Soomaaliyeed oo aaminsan in waaqiciga dhabta uusan ahayn mid sax. Way jiraan qaladaad warbaahineed, laakiin waxaa ka sii xun ninka afkaarta noocaasa ku shaqaynaya oo haddana aaminsan inuu yahay ninka dadka ugu aqliga badan. Waaya jabka xooggan oo ka soo gaara nimankan, sida hadda muuqata dadka Soomaaliyeed inay u midoobeen iyo sidoo kale inay banneeyaan dhammaan gobolkii Shabeellada Dhexe oo ay ku waayeen ugu yaraan 700 oo maleeshiyaad ah oo isugu jira horjoogayaal, kuwa dhexe iyo kuwa sare isugu jira, iyo maleeshiyaad fara badan oo ay aaminsanaayeen inay ka dhiga karaan derbiga dagaalka. Taas ayaana noqotay in ay u suurageli weysay guud ahaanba go-aankaas in uu noqdo mid iyagu markaasi ay ka jawaabaan, sida ay muujinayaan warbixinada hoose iyo sidoo kale wararka soo baxay. Shabeellada Hoose ayaan eegaynaa. Qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebooka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayuu ku yidhi: khawaariijta kaymaha Shabeellada Hoose ku dhumalaysanaya dhimbilo ayaa ku hoobanaya caawa. Marow qoray warbixintaas xalay, baktiyadooda iyo dhaawacyadooda ayayna sidoo kale u soo dhawaala yihiin sidii ay eeyihii ayaa hadda cunaya oo guranaya hilibkooda. Ilmihii Shabeellada Dhexe lagu soo qaldayna markii la laayay horjoogayaashoodii tuulooyinkii way isaga qaxeen. Idanka Ilaahay fursad ee markaasi ma dayacno, godadkii ay ku laaba lahaayeenna ku laabamaysaan. Sidaasi waxaa qoraalka ku sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Dhinaca kale, Shabeellada Hoose markaan eegno, daawadayaal, deegaan lagu magacaabo ee Daa'uud Balaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, hoos tagana magaalada Afgooye, wararka ka soo gaaraya Suldaanka TV waxay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya halkaas ay ka qorsheeyeen, ka fuliyeen aagga degmada howlgal kaas oo lagu beegsaday horjoogayaal halkaasi soo gaara habeena ka hor, qorshahooduna uu ahaa inay saad iyo talooyin u gudbiyaan maleeshiyaadka kale, maadaama telefoon aysan haysan sida badan. Howlgalkan oo ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka ee 148aad guutada 14-ka Oktoobar, ayaa lagu qaarajiyey sargaal la weeraray oo magaciisa lagu sheegay Daa'uud Maxamed Balaale, waa Malaale aba Maleele, oo dhibaato weyn ku haya dadka deegaanka sida lagu sheego warbixinta. Ninkan ayaa u qaabilsanaa waxay ugu yeeraan sakawaad iyo sidoo kale ee sahanka deegaanka Beledul Amiin oo hoostaga magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkaas war-saxaafadeedka soo baxay ka sokow, Shabeellada Hoose wararka hadda naga soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaankuba ay si xooggan isugu fidiyeen, isugu ballaariyeen deegaano iyo sidoo kale degmooyin ku yaalla Shabeellada Hoose oo nabadiidku maalmihii ugu dambeeyey ay doonayeen inay yacni ka soo qaadaan weeraro. Waa sida aan ku helayno xogihii ugu dambeeyey hadda. Dhanka kale, Deegaan lagu magacaabo Laba Garas oo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la soo warinayaa shalay intaysan ka bixin maleeshiyaadku inay ku hoobteen ee koox maleeshiyaada oo halkaasi ku diyaarinaya qarax aada u weyn. Iyaga ayuu la kacay, iyagaa ku halaagsamay dhammaantoodba, sida ay sheegto dowladdu. Qaraxan oo ah mid culus ayaa waxyeello xogan ka soo gaartay maleeshiyaadkan ay diyaarinayeen, waxaana halkaas dhimasho iyo dhaawac ku noqda xubnihii ku howlanaa oo dhowr iyo toban xubnood oo markaasi qaarkoodna loogu talagalay inay iyagu ismiidaamiyaan, qaarkoodna loogu talagalay inay iyagu markaasi fuliyaan. Sida warbixintu sheegayso ee ilawareedyo xilkasan ay u sheegeen warbaahinta, jugtiisa ayaa si weyn looga maqlay Laba Garas iyo sidoo kale aagga Shabeellada Dhexe. Shan dagaalame ayaa ku dhintaa laleeyahay, afarna way ku dhaawacantay, halka xubnaha qaar ay iyagoo dhaawaca dib ay ka dhinteen. Kooxaha nabadiidka ayaa qaraxaasi doonayay inay ku weeraraan fariisimaha ciidanka dowladda Soomaaliya ee deegaanka markaasi aba kuwa deegaanka Macawiseyda oo howlgallo ka waday aagga Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku diyaarsanayeen. Laba Garas ayaa ka mid a meelihii ugu dambeeyey soo galeen maleeshiyaadkan, balse xalay ka baxeen, waxaana hadda halkaasi ee ku sii jeeda ciidanka dowladda Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa galay xaalad adag kadib markii nabadiidku ay culays ka soo kordhisay, iyadoo hadda halkaasi sida badan ay faaruqiyeen oo ay ka baxeen ciidanka dowladda dhexe Soomaaliyana ay bilaabeen howlgallo isugu jira miina baaris iyo howlgallo guriguriya oo dadka su-aalo lagu weydiinay. Marar badan ayay sidaan oo kale maleeshiyaadku khasaaro ugu soo gaareen qaraxyo ay diyaarinayeen, waxaana dhacdadii ugu dambaysa ay ahayd mid ka mid a deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku dhinteen ilaa lix xubnood oo baabuur uu la kacay iyagu ay diyaarinayeen. Maleeshiyaadkan ugusta la yidhahdo ayaa la soo warinaya in sida badan aysan caana ka dhamin, natiijana aysan kala laaban goobihii iyo gobolladii ay soo galeen, waxaana la aaminsan yahay in arrimahan ay sababeen isku dayo hal sano ay wadeen oo ay ku doonayeen bal markaan inay awooddooda ugu dambaysay ay tijaabiyaan. Dabcan awoodihii hore looga adkaaday oo aysan noqon yacni kuwa dhaxalgala fariimihii hore iyo tallaabooyinkii ku saabsanaa qodobkaas. Dadka Soomaaliyeed ayaana aaminsan in arrimahaasi ay yihiin, sidaan warbixinta aan ku hayno, culays iyaga mar kala fuulay, maadaama la ogaaday taagtooda iyo tabartooda. Waaya, dhinaca kale markii aynu eegno, daawadayaal, wararkeena kale arrimahan ku saabsan ee dagaalka nabadiidka lagula jiro oynu qeybtan ku eegayno, ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa garab xoogan ka helay diyaaradaha dagaalka. Saddex wadan ayaana hadda kaalinta ugu xoogan ka qaatay dagaalkan. Kow waa diyaaradaha Maraykanka oo la aaminsan yahay nambar xoogan iyo nabar lama ilaabaana inay ku dhifteen kooxda nabadiidka. Labo, diyaaradaha Etoobiya oo jugta culus gaarsiiyey Daarunimca iyo sidoo kale Biyo Cadde oo ah laba goobood oo ay shir ku lahaayeen, iyo diyaaradaha Bayraktar TB2 oo saldhig ka sameysay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo garoon diyaaradeed oo dhowaangala laga dhisay. Diyaaraduhuna hadda wixii ka dambe halkaas ayay ka duuli doonaan. Waa saddexda wadan, Etoobiya, Turkiga iyo Maraykanka, oo diyaaradahoodu ay wacdaro ka dhigeen furmaha dagaalka, iyagoo garab xoogan siiyey ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dad badan ayaana aaminsan in arrimahaasi ay ahaayeen kuwa loo baahnaa mar hore in la abaabulo, balse hadda ayaa waxaa muuqanaya in ajandahaas iyo aragtidaas laga faa'iidaystay marka la qiimeeyo dhinaca kale. Su-aasha ugu dambaysa jawaabteeda dadka Soomaaliyeed ayaan weydiinaya: inay Shabaab Soomaaliya sii joogaan oy ku nagaadaan oy ku xidideystaan yay ugu jirtaa dan? Waxaan ognahay wiilka Jilib ku nool ee ka fikir duwan maanta nimankaas inuu dhib ku qabo, kan Muqdisho jooga ee ammaankiisa ay doonayaan inay fashiliyaan aba inuu sii noolada bay diidan yihiin inuu dhib ku qabo, kan qurbaha jooga oo walaalkiis iyo walaasheed ay ku dhimanayaanna isaguna inuu dhib ku qabo. Yay tahay marka Soomaaliya la fiiriyo cidda ay dan ugu jirto joogistooda? Waa qodob. Qodobka labaad, hadda gobolka Shabeellada Dhexe markaan eegno goobihii lagu dagaalamay, deegaan maanta yacni dhisan ma jiro. Intii yareed oo dadku labadii sane lasoo dhaafay ay dhisteen haba yaraatee dhulkaa la dhigay, aba duqeyn ha lagu burburiyo, aba dagaal ha lagu burburiyo, aba iyagu dab ha qabadsiiyaan, waa dhibaato kale. Deegaan hadda Nabaddiidku ay soo galeen oo maanta dhisan oo taagan ma jiro Shabeellada Dhexe. Degmooyinka ay soo galeen ayaan ka hadlaya. Sidaas oo ay tahay marka dad badan ayaa xanta suuqa ku jirta in dalal badan ay riixayaan. Adigana daawanaya marka, yaad aaminsan tahay nimankaa naas nuujintooda inay ku joogaan Soomaaliya? Nala wadaag aragtidaada qaybta commentiga noogu soo qor. Soo dhawaada.